Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay feedhaha. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay feedhaha. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay. Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay. Xinjiraan isdhalan rogin, midabkeedu dhiili ahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu.
Guddigii dib u eegista dastuurka cusub ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u soo gudbiyey nuqulka dastuurka cusub ee dalka Soomaaliya. Guddiga oo nuqulkaani maanta baarlamaanka hor keenay ayaa isla maanta nuqulkaani loo qaybiyey dhammaan xubnaha baarlamaanka, iyada oo shir guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ee u dhagan nugul Madaxtooyada Soomaaliya ay sheegeen nuqulkaani inay xildhibaanadu wakhti u haystaan inay soo akhristaan maanta ilaa berri oo Jimco ah. Waxaana shir guddoonku ay sheegeen in maalinta Sabtida ugu dambayn dastuurka cusub ee dalka Soomaaliya codaynta loo qaadi doono oo la meel marin doono. Waxaana la filayaa baarlamaankan 11aad inay dastuurkan u codeeyaan gacantaag iyo lugataag iyo online. Sida la sheegay, dastuurkaani waxa furan xitaa online-ka in laga soo codayn karo. Haddaba qorshahaani waxa uu bilow u noqon doonaa meelmarintiisa qorshayaal cusub oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Balse inta aynan qorshayaashaasi dul joogsan, waxaa iyaduna xusid mudan guddigan dib u eegista dastuurka intii hawshaan loo diray uu ku guda jiray ee ay diyaarinayeen nuqulkaani cusub ee lagu bedeli doono dastuurkii hore ee ku-meelgaadhka ayaa waxaa soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana horey u jiray qodob markaasi ka mid ahaa qodobadii dastuurka cusub ee hore loo diyaariyey, kaasi oo lagu bedeli doono dastuurka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya. Qodobadaasi muhiimka ahaa islamarkaasina aasaasiga ahaa ee dooda weyn geliyey waxaa ka mid ahaa in laga guuri doono gebi ahaanba nidaamka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku lamaan, loona guuri doono oo loo gudbi doono nidaam madaxweyne iyo ku-xigeen, balse labadoodaba ay ku iman doonaan codka dadweynaha iyo doorasho qof iyo coda. Qodobkaasi oo ku jiray nuqulkan cusub ee dastuurka ee hadda ay dowladdu damacsanayd inay ku beddesho dastuurkii hore ayaa madaxweynaha iyo qaybo ka tirsan la taliyaashoodu ay u arkeen inuu yahay qodob halis ku ah sidii ay madaxtooyadu dhammaan awoodaha dalka ula wareegi lahayd. Madaxweynaha oo taasi ka duulaya ayaa waxa uu markaasi ku cadaadiyey oo uu soo jeediyey guddigaani nuqulka dastuurka cusub diyaarinaya gebi ahaanba qodobkaasi inay tuuraan oo lagu bedelo markaani qodob la jaan qaadi karaa sidii dhammaan awoodaha dalka ay madaxtooyadu ula wareegi lahayd. Waxaana hore qaar badan oo la taliyaasha madaxweyne ay soo jeediyeen in lagu bedelo isla ra'iisul wasaare aan awood badan lahayn oo markaasi uu madaxweynuhu soo magacaabi doono, islamarkaana madaxweynaha laftiisu uu awood u leeyahay in isla ra'iisul wasaarahaas uu wareegto xilka kaga xayuubin doono haddii uu arko inuu yahay madaxweyne aan la jaan qaadi karin hoggaanka madaxweynaha dalka iyo madaxtooyada. Qodobkan ayaa gebi ahaanba ay isla qaateen madaxweynaha iyo tiimkiisu, waxaana guddiga dib u eegista dastuurka loo sheegay qodobkan inay qaabkaas u dhigaan, gebi ahaanna la tuuro qodobkii hore ee ahaa in dalku uu yeelan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay shacabku soo doortaan, maadaama qodobkaasi uu halis ku yahay sidii ay madaxtooyadu guud ahaan ula wareegi lahayd awoodda dalka. Qodobkan ayaa hadda laysla qaatay oo nuqulka lagu soo daray in dalku uu yeelan doono madaxweyne iyo ra'iisul wasaare madaxweynuhu uu soo magacaabi doono, islamarkaana awood uu u leeyahay madaxweynaha laftiisu ra'iisul wasaarahan inuu wareegto xilka kaga xayuubiyo. Haddaba ugu dambayn nuqulkan hadda la diyaariyey ayaa waxaa loo codayn doonaa sida la filayo maalinta Sabtida. Maalintaasi ayaa noqon doontaa maalin taariikhi ah oo dalka Soomaaliya markaasi astaan ku yeelan doonta.
Waa maalin gebi ahaanbaa la laali doono dastuurkii kumeelgaadhka ee lagu heshiiyey, kaasi oo saldhig iyo aasaas u ahaa nidaamkan geedi socodka dalka ee dib u heshiisiinta, kan oo markaasi muddo dalka ka socday, islamarkaasina dowladihii kala dambeeyey ay dalkaani ku maamulayeen, ayaa gebi ahaanba laga guuri doonaa, waxaana loo guuri doonaa dastuurkan cusub ee hadda ay madaxtooyadu soo hindistay. Dastuurkan oo dhammaan awoodaha dalka ay kula wareegi doonto madaxtooyada ayaa markaani waxaa maalintaasi bilaaban doonta marka u horreysa in gebi ahaanba uu meesha ka baxo wixii la odhan jiray ra'iisul wasaare awood badan oo markaasi ku yimaada kalsoonida markaasi baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina xilka lagaga qaadi karo isla kalsoonida uu baarlamaanku siiyo, uuna yahay ra'iisul wasaare awood badan oo shaqadiisa fulinta si toosa u gudan kara. Balse hadda gebi ahaanba xafiiskaasi ra'iisul wasaaraha ayaa laga bilaabo maalinta Sabtida ah waxaa la hoos geyn doonaa madaxtooyada. Madaxtooyada madaxweynaha ayaa soo magacaabi doonaa ra'iisul wasaaraha, islamarkaana awood u yeelan doonaa inuu siiskiisa markaasi xilka uga xayuubiyo. Waxaa kale oo maalinta Sabtida haddii ay u codeeyaan baarlamaanka Soomaaliya mashruucaani hadda ay madaxtooyadu wadato, ay noqon doontaa maalinta ay baarlamaanka 11aad ay gacantooda iyagu isku gowrici doonaan. Maalintaasi ayaa u dambayn doontaa markaasi baarlamaan Soomaaliya oo awood badan. Awoodo badan oo dheeraada ayuu lahaa baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii hadda aan soo dhaafnay, waxaana ay ahaayeen xudunta sharci dejinta ee awoodda u leh inay la xisaabtanto madaxtooyada iyo xukuumadda. Balse baarlamaankaasi hadda wixii ka dambeeya awoodahaasi ma yeelan doono. Dhammaan awoodahana waxay isugu tegi doonaan dhinacaas iyo madaxtooyada. Codayntan Sabtida ayaa markaan baarlamaanka waxay u noqon doontaa maalintii ay iyagu gacantooda isku gowrici lahaayeen. Iyadana waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah. Baarlamaanka 11aad ay noqdeen maalintii ay gacantooda isku gowraceen oo ay ansixiyeen dastuur markaasi ay madaxtooyadu soo hindistay si iyaga laftooda awoodaha baarlamaanka meesha looga saaro. Waxaa kale oo xusid mudan sida baarlamaankan 11aad iyo baarlamaanadii ka horreeyey laftoodu, iyaga oo awoodo badan ay lahaayeen, inayna awoodahaasi iyagu ka faa'iidaysan jirin, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ee ay wakiilka ka yihiin ayna awoodahaasi uga faa'iidayn jirin oo ayna kula xisaabtami jirin xukuumadda iyo madaxtooyada. Waxaba ay baarlamaankani iska ahaayeen kooxo kuraas maran oo fadhida oo aan hadlayn. Waxa ay ahaayeen baarlamaan madaxtooyadoodu ay u dhagan nugushahay, baarlamaan shirgudoonkoodu aan idhaahdee uu dhagan nugul yahay madaxtooyada oo ay fuliyaan awaamirta markaasi ay madaxtooyadu u soo jeediso oo keliya, baarlamaan danahooda gaarka ah ka hormariya dantii markaasi ay shacabka Soomaaliyeed u wakiisheen. Iyada oo haddaba baarlamaankan oo awood badan haddana dhinaca kale uu iska ahaa mid magacuyaala, shacabka Soomaaliyeedna ku ahaa hafaryo iyo waxba kama jiraan, ayaa waxaynu baarlamaanadaani hadda laftooda awoodda laga xayuubin doono oo gacantooda isku gowrici doona aynu ku xasuusan doonaa hogaamiyaashii ugu awoodda badnaa baarlamaanada Soomaaliya oo iyaga laftoodu sidan oo kale gacantooda isku gowracay, iyagoo weliba awood badan leh. Hogaamiyaashaasi oo uu ka mid ahaa markaan guddoomiyahan hadda u dhagan nugul madaxtooyada Soomaaliya, noqonna doona guddoomiyihii u horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya gacantiisa ku gowraca, waa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa muddaxileedyo badan baarlamaanka ka soo qabtay oo ay tahay markii labaad ee uu ku soo laabto inuu ahaado guddoomiye baarlamaan. Balse baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed midna waxba kama ayna faa'iidin, waanay ku guuldaraysteen Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa labadiisii muddo xileedba noqday markaasi maliibaanaha lagu liibaanay, oo hadda ugu dambayn noqon doona maliibaanaha lagu liibaanay ee markaasi gacantiisa ku gowrici doona baarlamaanka Soomaaliya dhammaan awoodihii ay lahaan jireen. Hadda sidoo kale Aadan Madoobe wuxuu ku xusnaan doonaa guddoomiyihii markaasi isaguna dhabarjab ku sameeyey amase dhurbaaxo ku dhuftay nidaamkii lagu heshiiyey ee dalka iyo dastuurkii kumeelgaadhka, iyadoo taasi uu ku bixinayo beddelkeeda inuu u dhaganuglaado madaxtooyada si markaasi xilkaani uu sii joogo sida uu aaminsan yahay. Waxa kale oo guddoomiyaasha lagu khasaaray ee aan lagu liibaanin ka mid a, balse ah maliibaanayaasha lagu liibaanay, guddoomiyihii hore isagana lagu magacaabi jiray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Jawaari oo isaga ahaa nin oday siyaasadeed, siyaasi ah, khibrad badan leh, ayaa dhammaan waxaasoo dhan aan uga faa'iideynin isaga laftiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Sida Sheekh Aadan Madoobe oo kale ayuu iska noqday guddoomiye u dhagan nugul madaxtooyada, aan daraynin markaasi shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka u ah.
Taasina waxay keentay isaga laftiisa inuu gacantiisa isku gowraco, xukunka looga tuuro si weji gabaxa oo markaasi aan ixtiraam ku jirin. Guddoomiyaal kale ayaa jiray, balse labadan guddoomiye ayaa waxa iyagu ay yihiin labada guddoomiye markaasi fursadihii ugu badnaa helay balse lumiyey, oo shacabka Soomaaliyeed aan uga faa'iideyn, iyaguna aan ka faa'iidaysanin fursadahaasi inay dalkooda dib u dhiskiisa iyo sidii qarannimada loo soo celin lahaa ay qayb ka qaataan. Taariikh madow ayay ku xusan yihiin hogaamiyaashan iyo shir guddoonada iyo baarlamaankan hadda gacantooda isku gowrici doonaa maalinta Sabtida. Taasi dhinac marka laga fiiriyo, shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay maalin ay qodax kale ay iska siibi doonaan, taasi oo ah baarlamaankaani aan waxmatarayaasha laftiisu haddii uu meesha ka baxo inaan mar dambe ayna noqon doonin in Soomaaliya uu baarlamaan awood leh ka jiro, shacabkuna ay markaasi candhuuftooda dib u liqi doonaan, ogaana doonaan dalku hadda inuu kusii durkayo dhinacii hore ee uu ka soo baxay ee ahaa nidaamka madaxtooyada. Tani oo keeni karta dareenka shacabka Soomaaliyeed hadda inay aragtiyo cusub u bilowdaan, taasi oo sabab u noqon doonta mar kale shacabka Soomaaliyeed sidii qorshayaal ay ula iman lahaayeen. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareennadaasi iyo cabsidaasi dhammaantood iyo markaasi falcelinada laga bixiyey ee looga soo horjeedsaday qorshayaasha hadda isagu uu wato aan dheg jalaq u siinin dhinacyada markaasi diidan qorshayaasha madaxtooyadu ay wadato. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ka go'an tahay inuu fuliyo dhammaan qorshayaashiisii qabyada ka ah muddaxileedkii hore, oo hadda uu madaxweynuhu u guntaday dhammaan qorshayaashaas inuu si rasmi u fuliyo. Hadda ayaa si rasmi ah loo ogaaday qorshayaashii qabyada ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore, iyo dhinaca kale qishkii uu ka soo qaatay hadda dowladdii hadda muddo xileedkeedu uu dhammaaday ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdaas lafteeda ayaa qorshaheedu ahaa in awoodda dalka dhammaan ay la wareegaan madaxtooyadu, balse dowladdaasi waxa ay kaga duwanayd, in kasta oo hadafka guud ee in awoodda madaxtooyadu ay la wareegto ay ka sinaayeen, waxa ay ku kala duwanaayeen jihada loo marayo. Dowladdii hore jihada ay u maraysay ayaa ahayd mid markaasi macquul ah oo tan qariska xoorka ah hadda uga dhow xaqiiqada, inkasta oo ay adkayd jidkaasi laftiisu inuu ka dhaqan galo dalka. Dowladdaasi hore qorshaheedu wuxuu ahaa awoodda dalka inay la wareegto madaxtooyadu, balse jidka ay u marayeen ayaa waxa uu ahaa in iyagu marka hore ay dhisaan awoodda dalka iyo ciidamada, si markaasi dowladdu ay u noqoto mid awood badan oo awaamiirteedu ay ka shaqayn karto guud ahaan dalka Soomaaliya. Taasi ayaa dowladdaasi si tartiiba ay u waday oo hoos ay ka soo bilowday, iyo sidii markaas ay u kasban lahaayeen maamul goboleedada ciidan awood lena ay u dhisan lahayd, islamarkaana ay u samayn lahayd siyaasad dibadeed oo awood badan leh. Qorshayaashaas oo ahaa kuwa daba dheer ayaa dowladdaasi aanu suuroobin muddaxileedkoodii koowaad, waxaana ay qorshaynayeen muddaxileedka labaad inay howlahaasi ku dhammaystiri doonaan. Balse xoogaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba qorshahani qabyo ka ah ayaa qishash uu ka soo qaatay hataa dowladdaasi muddaxileedkeedu dhammaaday isku dayay inuu qaab kale u dhammaystiro shaqooyinkii ay dowladdii muddaxileedkeedu dhammaaday ay qabyada ka noqday. Xasan ayaa rabaa hadda isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaani sida kediska u helay, uuna og yahay mar kale inay adag tahay haddii qorshahan hadda dalka iyo nidaamkan dib u heshiisiinta dalka ee jira hadda uu sii jiro inaanu kursigan kusoo laaban doonin, go'aansaday inuu dastuurka dalka gebi ahaan ballaaro, inuu ku bedelo dastuur cusub oo madaxtooyadu ay markaasi samaysatay. Qorshaha koowaad ayaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu go'aansaday dalkan inaanu dib ugu laaban nidaamkii uu ku soo socday ee ahaa inta la gaadhayo dalka la gaadhsiinayo doorasho qof iyo coda, in hoggaanka dalku uu noqdo mid wareegta ah, markaasina lagu soo doorto qaabka lagu soo heshiiyey oo markaasi ahaa qaabkan 0.5-ka, balse aanay dhicin in koox gaarihii ay awoodda dalka iyadu sii haysato. Xasan ayaa raba xayndaabkaasi inuu jibiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda dalku, waxa uu rabaa inaanu kursigaani gebi ahaanba ka tegin tan iyo inta ay suurtagal noqonayso in dalkaani doorasho qof iyo cod ihi ay ka dhacdo. Waana ta isweydiinta mudan oo Soomaaliya hadda wakhtiyadan aan ku jirno iyo kuwa soo socdaba aanay u muuqanin dalka Soomaaliya oo aan dib u heshiisiin dhab ah helin inaanay suurtagal ka ahayn in doorasho qof iyo codihii ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo taasi islamarkaasina ogsoon dalka Soomaaliya inaanay suurtagal ka ahayn guud ahaan inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, ayaa markaasi inuu xilka ka dego wuxuu shuruud uga dhigi doonaa intaasi ay hirgasho. Taasina waxay keeni doontaa Xasan inuu kursiga iskaga sii fadhiyo oo dalku aanu dhinacna u dhaqaaqin, haddiiba ay suurtagal noqon weydo in dalkaani doorasho qof iyo codihii ay ka dhacdo hadda wakhtigaa muddaxileedkiisu dhammaado.
Qodobka koowaad ee Xasan markaasi ku kalifaya hadda inuu dastuurkaani cusub jeebka kala soo baxo. Waxaana markaani xusid mudan Xasan inuu u arko in laba mid uunay u suuroobi doonto: in muddaxileedkiisu uu noqdo mid furan tan iyo inta dalkaani ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, iyo in markaasi dastuurkan hadda madaxtooyadu ay samaysay dalka xoog lagu mariyo oo markaasi uu noqdo dastuur dhaqangal ah. Labadaa qodob ayaa madaxweynuhu uu markaani ku xisaabtamayaa inay mid uuna suuroobi doonto oo labadaasi uuna ku wada khasaari doonin. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxaa u qorshaysan si markaasi xoogaga ka soo horjeeda uu u jiiro. Dastuurkaani ayaa lagu xusay kooxihii markaasi caqabadaha ku ahaan jiray nidaamka awoodda madaxtooyada ay dalku kula wareegto in awooddooda gebi ahaanba hoos loogu dhigo, cagta la mariyo. Dhammaan madaxdii maamul goboleedada ayaa iyaga laftooda xilalka laga xayuubin doonaa laga bilaabo maalinta Sabtida ah. Marka dastuurkaani cusub loo codeeyo, iyaguna waxa ay noqon doonaan hogaamiyaal. Dhammaantood waxay hogaamiyaaladii maamulada gobollada, madaxweynayaashii garbaha waaweynaa ay noqon doonaan hogaamiyaal. Madaxweynayaashii garbaha waaweynaa ayaa maalinkaa Sabtida wixii ka dambeeya ahaan doona hogaamiyaal. Halkaas ayaa iyaguna ay ku waayi doonaan awoodahoodii oo iyaga laftooduna gacantooda ay isku gowrici doonaan. Iyadoo ay xusid mudan tahay waxa keliya ee hadda Xasan uu xujada u haysto in hogaamiyaashaasi uu ku qanciyey iyaga laftoodu inay dastuurkaani cusub ay aqbalaan kuna beddeshaan muddo kordhin hal sano ah, ayna oggolaadaan inay yihiin sida dastuurku dhigayo hogaamiyaal. Iyaga laftooda ayaa noqon doonaa kooxda saddexaad ee gacantooda isku gowraca. Ra'iisul wasaaraha ayaa gacantiisa isku gowrici doona. Baarlamaankii 11aad ayaa gacantooda Sabtida isku gowrici doona. Isla maamul goboleedadii ayaa Sabtidaani gacantooda isku gowrici doona. Taasina waxa ay keeni doontaa in madaxtooyada dalkeena Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegto awoodda dalka. Madaxtooyada uu hogaamiyo hadda madaxweynaha xilka haya, mudane Birmade Dal Xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay aaminsan yihiin taageerayaashiisu, ayaa rabaa dalkaani inuu isbedello xoogan markaasi ka fuliyo. Balse waxaa isweydiin mudan howlahaasi iyo mashaariicdaasi ballaadhan ee madaxweynuhu uu rabo dalka inuu ka fuliyo sida ay kaga dhaqangeli karto, sida dhammaan madaxweynuhu uu u jiiri doono dhammaan kooxaha ka soo horjeeda, amase ay ugu suuroobi doonto inta uu laalo nidaamkii gebi ahaan dib u heshiisiinta dalka uu ku soo socday iyo dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa, uu markaasi awoodihii baarlamaanka, maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha albaabada isugu dhufto, ay u suuroobi doonto madaxweynaha qaranku dhammaan awoodaha dalka inuu isugu keeno madaxtooyada, sidii madaxweynihii hore ee dalka xukunka la wareegay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ayaaba ay u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu ka fikiri doono intaasi ay u hirgeli doonto. Waa sida hadda isaga iyo tiimkiisu ay aaminsan yihiin madaxweynaha. Balse waxaynu isha ku hayn doonaa dhammaan howlgallada si baaxadda leh ee madaxweynaha iyo tiimkiisu ay wadaan sida ay uga dhaqan galaan dalkan Soomaaliya oo muddo dheer aan xal loo hayn